Shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: gudaha dalka Maraykanka waxaa ka furantay dood culus oo ku saabsan caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sida uu u hogaamin karo dalkaasi, kadib markii uu Trump sameeyey mar kale arrin kale oo la yaab leh, iyadoo warbaahintu ay hortaagan tahay. Faahfaahin arrintaa ku saabsan oo maqliyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump ayaa la weydiiyey in Iiraan ay joojinayso samaysashada nuclearka, uraniumka iyo in kale. Waxa uu bixiyey jawaab mar kale la yaab ku noqotay warbaahintii iyo sidoo kale siyaasiyiinta caalamka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: safiirka u fadhiya Israa'iil Maraykanka, Mike Huckabee, waa safiirka Maraykanka Israa'iil, ayaa sheegay in Israa'iil ay u dirtay Imaaraadka Carabta nidaam difaac. Haddaba maxaa keenay in Imaaraadka si gaara Israa'iil ay u caawiso? Mike Huckabee waxa uu bannaanka keenay wax badan oo qarsoona ah oo ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: baarlamanka Israa'iil ayaa maanta ansixiyey mar kale sharci dembi lagu tilmaamay inuu yahay, dowladaha caalamkana ay cambaareeyeen. Waxay leeyihiin waxaa si gaara dil loogu fulinayaa dadka Falastiiniyiinta. Waa sharci horey oo ansixiyeen golaha wasiirada Israa'iil, hadda baarlamaankaa la marsiiyey. Weliba markaan waxay leeyihiin waxaa si gaara loo beegsanayaa dadka ku eedeysan 7dii Oktoobar. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka. Waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnima. Gudaha Maraykanka mar kale waxaa ka furantay dood weyn oo ku saabsan sida Trump uu sii ahaan kara madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa horey la sheegay in maskaxiyan uu u xanuunsan yahay, iyadoo siyaasiyiin badan iyo madax hore ay sheegeen Trump inuu sii hogaamiyo Maraykanka inay gaf ku tahay dadka Maraykanka. 300 oo milyan oo Maraykana inuu hogaamiyo nin aan adkaysi u lahayn saacado inuu meel fadhiyo. Trump waxaa laleeyahay isagoo warbaahinta hor fadhiya, adduunyada laga daawanay, buu iska hurdayaaba. Ma ahan markii ugu horreysay, ma ahan markii labaad, dhowr jeer hore ayuu sidaa sameeyey. Laakiin markan su-aal isaga la weydiinayey oo toos ugu socotay ayuu ku dhex seexday. Horey dhakhtar ku takhasusay arrimaha caafimaadka ayaa waxa uu sheegay oo aanu barnaamijkeenna hore uga soo daynay, waxa uu yidhi Trump habeenkii ma seexdo oo dhafarkiisaa badan, waayo mararka qaar xilli dambe wax soo tweet gareeya ama wax uu soo dhigaa baraha bulshada. Dagaalkii Iiraan oo dhanna ma seexan baa laleeyahay. Haddana maadaama xiisadii Iiraan iyo Maraykanka ay soo laba kaclaysay, Iiraaniyiinta jawaabtii ay soo direen Trump uu ka xanaaqay, xaaladda caafimaad mar walba Trump way kasii daraysaa baa laleeyahay dagaalka Bariga Dhexe uu galo ama xiisad noocan oo kale uu wajo. Iiraan waxaa laleeyahay keliya wax uma dhimin Maraykanka siyaasadiisii, laakiin sidoo kale madaxweynihii xitaa xanuunay ku beertay. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Donald Trump oo arrin xasaasiya wariyaha uu weydiinayo oo warbaahintu ay waraysanayso oo hurday oo iska quurinaya, iska leeyahay. Su-aalaan la weydiinaya: bal ka waran gaari ay saaran yihiin dadweyne aad u fara badan, darawalkii wadana uu hurdayo oo waddadiina saaran, waddan dhan oo nuclear leh, wadamada adduunka ugu awooda weyn marka militariga laga hadlayo la tilmaamo, ayaa ninkii madaxweynaha ka ahaa waaba nin hurdaab. Sheekadan ila daawo.
Pharmaceutical cost. So Trump RX has brought a lot of the prices of medications down. For me personally, Gonal F has been one of the main medicines that people use for egg retrievals, and that I cannot find it anywhere on any other website or for cheaper. So thank you so much to you guys for doing all the work. We really appreciate
Madaxweynihii Maraykanka waxaa la weydiinaya arrin ku saabsan daawo iyo daawo laga la'yahay Maraykanka oo hal shirkad iyo hal kambani maaragtay, hal shirkad ay hayso oo iyada keligeed ay soo saarto oo la gadan la'yahay, meel kale laga la'yahay, ayay gabadha weydiinaysaa. Maxaa daawo ninkan wax ka qabtaa, dad xanuunsan uu wax taraa, isaga dhibanba, waaba hurdooyaaba. Gabadha waxay leedahay daawadii waaba hurdaaba. Ninkii Trump ahaa sariirtiisa inuu saarayaa moodaa. Adinka iska daldalma, hadla. Marka waxay leeyihiin sharci yaqaanada iyo dadka dastuurka Maraykanka wax badan ka qora: goormuu madaxweynaha xilka weynayaa? Goormuu madaxweynaha Maraykanka madaxweyne sii ahaan karaa? Haddii qaar badan oo dhakhaatiirta ay aaminsan yihiin Trump xaaladiisa caafimaad inay hagaagsaneen marka la eego go'aamanka uu qaadanaya, marka la eego staminahiisa, adkaysigiisa iyo inuusan tabar lahayn, iyo in Trump uu sii, waxaa cajiiba marka cuqubada waa yaab moogtahay. Xitaa gaalada waxa waaye way isdulmiyaan oo dulmiga iska galaan, way isdulmiyaan. Markaan leeyahay dulmiga isu geystaan ayaa adduunka xitaa looga gooyaa dhexdooda.
Ninkan Donald Trump wuxuu dulmi jiray, uu ku dhaga hadli jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey, Joe Biden. Sleepy Joe buu u bixiyey, Joegii hurda. Firi, asagiioo dhimanin Joe Bidenki, inkastoo kansar lagu sheegay Joe Biden uu kansar la xanuunsan yahay, kanna markuu imaaday waxaa dhacday hurdadii uu Donald Trump ku sheegi jiray asaga lagu imtixaamay. Sleepy Joe soo ma dhihi jirin? Sleepy Trump oo hadda Trump, Joe Biden maba hurdi jirinba. Nin iska tacbaan tacbaan uu ahaa, waayeel uu hadalladii ka dhudhumaayey, wuu rafaadsanaa. Laakiin ninkan si dhaba u jiifaaba, waaba hurdaaba ninkan. Ninkii Trump waa quurina. Maraykanka nin hurdaa madaxweyne ka ah. Midda kale, hadda waxaa soo baxday arrin kale oo dood badan dhaliso, warbaahinta aada looga doodo. Hadda waxaa laga baqayaa hantavirus ee jiirka laga qaada ama dooliga, cudurka hadda aadka u faafaya ee Yurub iyo wadamo kale ku faafayo. Waxaa laga baqayaa sidii koroonaha inuu noqdo oo kumanaan kun oo qof uu dilo adduunyada ku nool. Bilaha soo socda waa bilo adag, dhaqaalaha adduunku dhibaatayn doonaa, kumanaan kun oo qof uu dili doonaa, sababtooda cudurka ay ku dhiman doonaa. Laakiin meeshan waxyaab laha jiro oo aada looga hadlayo. Cudurkay COVID-19, coronaviruski, wuxuu dilaacay ama uu faafay iyadoo Donald Trump uu madaxweyne yahay. Weliba isagoo xilka uu kasii dhammaan raba bartamihiisii ayuu cudurka aada u faafay. Haddana hantavirus wuxuu imaaday Donald Trump oo joogo. Trump waa kan hadda waa hurdaa, adduunkiina cudur iyo dhaqaalo la-aan iyo dagaalo iyo ku jiraa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamij. Trump ayaa la weydiiyey in Iiraan ay joojinayso sameynshada nukliyeerka. Idaacad radio ayaa lagala xiriiray, arrintaasaa wax laga weydiiyey. Trump ismaba dhiminba. Iiraan waxay sheegtay inaysan joojinayn, waxayba leedahay xitaa kama wada hadlayno nuclear, iyadoona cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha, xayiraadda dhaqaalihii Iiraan la saaray aan la qaadin, iyadoo Hormus aanan xayiraadda usan ka qaadin Maraykanka, faraha usan kala bixin, dagaalka si rasmi aan loo joojinin, Israa'iil dagaalka Lubnaan aysan joojinin, wax aan nuclear uranium aan ka wada hadlayna malaha, iska daa inaan joojinay. Laakiin Trump wuxuu leeyahay Iiraan way joojinaysaa 100%, 100%, xitaa inaan dagaalano uma baahnin buu leeyahay. Maxaa dhacay? Iyadaa joojinayso. See ku joojinay hadda Iiraan wayba diidantahe? Oo adiga ma qolo kale aad la shaqaysaa ama Iiraan kalea meel ku ogtahay? Ilaan waa kuwaana Iiraan diidana inay joojinaynin oo ay leeyihiin xitaa kaalama hadlaynin, waxaa rabta samey. Maraykankii maalmihii hore dagaalka laga celcelinayo, warniyo dagaalkan jooji, dalalka Khaliijka ay baryayeen, uusan kala tashanin, maanta isagiyaa la leeyahay ma dagaalamee? Mayuu leeyahay, ma dagaalamayno. Maalin maalin wuxuu leeyahay dhulkaan dhigana oo baabi'inayna, haddana si u jooga meel uu ka maru garan la'yahay. Nimankan waxay leeyahay hal gantaaladaa soo tuurto saldhigyada Bariga Dhexe ebraan ka dhigana. Ilaan Iiraan dagaalkii hore laba istaraatiijiya isticmaasha keliya, Israa'iil iyo Maraykan ma beegsanin, dalalkii Khaliijka oo saldhigyada uu kulaa dhan way garaaceen, ilaa Imaaraadka meelay galaan ay waayeen. Waxay sidoo kale beegsadeen maraakiibta Maraykanka ee Hormus iyo Bariga Dhexe iyo wadamadii Khaliijka joogay xeebahooda. Waa kana Trump oo leh Iiraan way joojinaysaa dagaalka boqol, way joojinaysaa iyo nuclearka 100%.
Do you really feel in your heart of hearts that you can stop Iran from enriching uranium and never build a bomb?
Oh, 100%.
Okay.
They're going to stop. And they told me, the Iranians told me, and I deal with them, and they said that we're going to get the dust. I call it the nuclear dust because it's appropriate. It's easier for people to understand. And we're going to get it. The problem is there's only two countries in the world that can get it, us and China, because nobody has the equipment. Because when we bombed it, it was a total, that I was right, it was a total obliteration. The entire mountain collapsed on top of it. And they said, the Iranians told me, they said, nope, it'll be yours. But then they changed their mind. But they did say, because they demeaned the B-2 bombers. Those guys, every shot hit. That we sent in Tomahawks from a submarine, they all hit. But every shot hit. And they demeaned the B-2 bombers when CNN starts saying, well, maybe it wasn't that bad. Iran told me that it was so devastating that no country in the world other than us, and they said China, would be able to, has the machinery to be able to get that.
Waay, kaasi wuxuu ahaa Donald Trump. Wuxuu rabo adduunku u sheegaa. Wuxuu leeyahay Iiraantaaba ii sheegtay kulaha way joojinayaan, waayo markii u dambeysay aan garaacay buurahoodii dhanaa burburay kulaha, khatar badan ay galeen, waxay ii sheegeen suxuna noo garaacday. Macnaha ninkan waxaa isleedahay mararka qaar adduunka markuu la hadlaa iyo warbaahinta iyo dadka Maraykanka, ciyaal muu la hadlaa? Ciyaal xitaa ilmaha mararka qaar waxyaabaha qaar kaama dhegaysanayan. No, I don't buy that, I don't buy that, ma kaa iibsanayo. I don't buy that. Wuxuu rabo dadku u sheegaa. Wuxuu ku leeyahay macnaha Iiraaniyiinta ii sheegay kulaha si ananka waxay dhahayeen wax weyn ma gaarin.
Laakiin wax sidaa yeeli kara anaga iyo Shiinaha bisaa ka jirno, wax gaari karo meelaha nuclearka Iiraan. Marka way tuurayaan, way baabi'inayaan. Dust aan dhahaa, nuclear dust aan dhahaa aniga, way tuurayaan. Nimanka Iiraan shaqadooda waa wataanaa balaleeyahay. Markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, waa Maraykan isaga, laakiin waa safiirka u fadhiya Maraykanka gudaha Israa'iil, Mike Huckabee ayaa sheegay in Israa'iil ay u dirtay Imaaraadka Carabta nidaamkeeda difaaca Iron Dome baterigiisa. Wuxuu leeyahay dalalka Khaliijka waxay haystaan laba dooq ama laba inay kala doortaan, Israa'iil iyo Iiraan. Wayna og yihiin, buu yidhi, dalalka Khaliijka hadda way u caddaatay cadowga ay leeyihiin inaysan ahayn Israa'iil oo ay tahay Iiraan. Waxaana ay hadda ogaadeen, buu dhahay, sida ay khatar u tahay Iiraaniyiinta. Tusaale waxaa ku e, buu yidhi, Imaaraadka siday uga faa'iiday xiriirka ay la samaysay Israa'iil iyo saaxiibtinimo Israa'iil ay la leedahay. Aad iyo aad, buu yidhi. Imaaraadku waa dalkii ugu horreeyey, buu yidhi, ee Khaliijka ah ama caalamkaba Abraham Accord saxiixa. Waa dalkii ugu horreeyey. Abraham Accord waa taqaani. Dalkii ugu horreeyey saxiix waa Imaaraadka. Imaaraadku waa saaxiib weyn, aad baan uga mahad celinayaa, buu yidhi, aad baan abaal uga hayaa. Isaga ninkan waa safiir, meeshuu danta Maraykan ka shaqayn lahaa danaha Israa'iil buu mar walba u doodaa Mike Huckabee. Marka wuxuu leeyahay Imaaraadka hadda way faa'iideen, buu dhahay. Dad khubaraa loo diray oo ka socda Israa'iil, baterigii Iron Domekii helayaan, qalabkii difaacay helayaan. Marka faa'iido weyn bay ka heleen. Waa tusaale nool, buu leeyahay, Imaaraadka. Baliladaaba qayb ka mid ah hadalka Mike Huckabee.
Gulf states have now understood that they're going to have to make a choice. Is it more likely that they will be attacked by Iran or by Israel? And I think they can look around and say, Israel helped us. Iran attacked us. What's the lesson here? The lesson is that Israel is not your natural enemy. Israel is not out to destroy you. Israel is not trying to take over your land. It's not sending missiles into your civilian territories. Who's doing that? Iran is. Pick a side. Which side are you going to pick? The U.S. and Israel represents one side. The Iranian and their radical Shia fanaticism represents another side. Which side do you want to be on? Can I say a word of appreciation, deep appreciation and admiration for the United Arab Emirates? I think that the UAE is an example. They were the first Abraham Accord member. But look at the benefits that they have had as a result. Israel just sent them Iron Dome batteries and personnel to help operate them. How come? Because there's an extraordinary relationship between the UAE and Israel based on the Abraham Accords. The Emiratis have an education system that is the gold standard of how to change a culture. On October the 7th, they were flying 17 flights a
Kaasi waxa uu ahaa Mike Huckabee oo sheegay in Imaaraadka ay ka faa'iiday xiriirka Israa'iil ay la leedahay. Waxa uu yidhi yaa weeraray, yaa weerara dalalka Khaliijka? Waa Iiraan. Cadowgooda waa Iiraan, buu yidhi, Israa'iil ma. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa baarlamanka Israa'iil ayaa ansixiyey sharci carab badan dhaliyey kadib markii codayn la horgeeyay baarlamaanka oo ku aadan dilka maxaabiista Falastiiniyiinta. Waa maalin aada u adag mar kale dadka reer Falastiin. Weliba markani waxa ay leeyihiin waxaa diiradda la saaray dadka lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen 7dii Oktoobar. Laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka arrimahan cambaareeya waxa ay sheegeen ama diidan in Israa'iil ay mar kale ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ee midka bini'aadanimada, iyadoo la sheegay in baarlamanka Israa'iil sharciga ay maanta ansixiyeen uu khatar ku yahay aadanaha iyo sidoo kale ilbaxnimada bani aadamka iyo xuquuqul insaanka. In ka badan 90,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku xidhan xabsiyada Israa'iil, iyadoo qaar badan oo ka mida dadkaasi la sheegay xitaa inaan maxkamad la horgeynin. Dooda ku saabsan in si gaara sharci loo soo saaro, dad gaarana loogu xukumo, iyo in Israa'iil ay fuliyaan dil xilli Falastiiniyiintu ay gudaha Israa'iil xabsiyadooda la sheegay inay kala kulmaan tacadiyo iyo dhibaatooyin aada u badan. Qaar badan oo maxaabiista Falastiiniyiinta marka laga soo daayo xabsiyada Israa'iil ayaa la sheegay inay la soo baxaan cudurro iyo dhibaatooyin waaweyn, jirdil ay weligood ka kabanaynin qaar badan oo ka mida, iyadoo la sheegay qaar maxaabiista ka mida inay ku naafoobaan oo naafanimo weligood ay la noolaadaan, qaar lugaha ku beelo, qaar aragga ku beelo, qaar gacmaha ku beelo, inay xabsiyada ka soo baxaan. Waa tan Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay Qaabka ay u dhacday tallaabada argagaxa iyo caloolxumada leh ee maanta baarlamaanka Israa'iil ay qaadeen.
Israel's parliament has passed legislation to impose the death penalty in public trials of Palestinians accused of involvement in the October 7th, 2023 attacks. Rights groups have warned the bill could transform proceedings into show trials based on forced confessions while making it easier to impose the death penalty. They say Palestinians suffer from physical and sexual abuse in Israeli jails. More than 9,600 Palestinian prisoners, including women and children, are currently held in Israeli prisons.
Waay dadka ku jira xabsiyada Israa'iil keliya ma ahan sida Aljaziira ay sheegayso rag, laakiin waxaa ku jira caruur iyo dumar oo maxaabiista ay Israa'iil ka haysato ama dadka ay ka xiratay Falastiiniyiinta. Dhammaan dadkan waxa ay wajahaan xaalado aada u adag oo ay kala kulmaan, oo ay ka mid tahay jirdil, kufsi iyo wixii la mid a barnaamijka.